Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, galabta oo bisha soom ay tahay 25-kii bisha Ramadaan sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii saddexaad sanadka 2026-da, aan insha Allahu tacaala kelimo yaroo kooban, maadaama Ramadaanka 25 aan ku jiro, waxa la hubana 4 beri ay ka soo hadhay, inaan waxyaabihii laga soo hadli karay waan kasoo hadalnay, inaanu hadda insha Allahu tacaala zakaatulfidriga hadda wixii ka dambeeya la rabo in loo diyaar garoobo inaanu wax ka tataabanaan jeclaysta insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dhowr arrimood baan yar dul istaagaynaa oo zakaatulfidriga xidhiidh la leh. Qodobka koobaad, sakaatulfidrigu xukunkiisa wuxuu yahay, ma waajiba, ma sunna, muxuu yahay? Qodobka labaad, xikmatu tashriic, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey oo maaragtay zakaatulfidriga loo baneeyey ama loo waajibiyey, ayna waxbaan ka taabanaynaa. Qodob kale saddexaad, raashinka la yidhi hala bixiyo, waxa la yidhi hala bixiyo noocuu yahay iyo qadar ahaan inta uu yahay. Sidoo kale dadka la yidhi ha bixiyeen shuruudooda, sidoo kale dadka la yidhi ha laga bixiyo ama ha la siiyo shuruudda laga rabo, dadka la yidhi ha la siiyo shuruudooda, iyo masaa'il noocaas oo xidhiir la leh. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, qofku haddii zakaatulfidriga rabo inuu bixiyo, maaragtay meeshii uu joogay haddayna masaakiin lahayn, qaabkee u bixinayaa? Meelo kale in loo dira ma la ogol yahay? Arrimo noocaasa ayaan maaragtay dul istaagana insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad haddaanu ka bilowno, zakaatulfidrigu waa waajib. Axaadiid dhowr ana ku tusinaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Xadiidkan oo ugu horeeya oo ugu xoog badan oo Muslim iyo Bukhaari bay soo saareen min xadiid Cabdullah bin Cumar radia Allahu tacaala canhuma wa arda, haddaanu kaga kaaftoonno, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Cumar oo ka warinaya nabiga wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxori waaldakari waalunha waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla asalaati, qabla khuruuji annaasi ila asalaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani Cabdullah bin Cumar wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam sakaatulfidriga ayuu farad yeelay, saac buu farad yeelay, oo saac buu farad yeelay oo timir ah ama saac shaciir aheed ah, waa nooc qamadiga oo kale ah, yuuna ku farad yeelay cala alcabdi waalxori waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Inta nooce bini aadamku uu ka kooban yahay, hadduu addoon yahay iyo hadduu xor yahay, hadduu dhadig yahay, hadduu lab yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahay, intuba oo min almuslimiina. Kadib baa wuxuu yihi: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu nabiguna amray in la bixiyo dadku intayna salaada u kicin. Idan ikhwati filaalka, waxaanu ka qaadanay zakaatulfidriga wujuubkeeda, xukunkeedu inuu waajib yahay, xukunkeedu inuu waajib yahay halkaa ka qaadanay oo farada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Cumar. Iyo qaybta labaad haddaan usoo degno, xikmatu tashriic, ayadna xikmadda inta ka muuqata xadiidka nabigu noo caddeeyey, intaa iyo ka badan baa ku jira xikmadda, laakiin laba xikmadood oo baaris oo muuqda oo xadiidka Cabdullah bin Cabaas uu nabigu ku sheegay, oo wuxuu yidhi zakaatulfidrigu waxay noqonaysaa tucmatan lilmasaakiini wa duhran maaragtay lisaa'imi, qofka soomana dahaari u noqonaysa oo khalal iyo wixii dhaawac kasoo ramadaankiisa soo gaadhay baa loogu maaragtay laga kabaya oo lagaga dhaqaya wixii khalal oo soo gaadhay ama laqwi ama dhiba oo naqsi oo ku dhacay soonkiisa kabitaan u noqonaysa oo tadhiir u noqonaysa, ka dhaqaysaa, iyo dadka masaakiinta ana ducmay bay u noqonaysaa iyo cuntay u noqonaysaa. Taana waa mid ah xikmadda, labadaa xikmadood oo masaakiinta oo quud ay u tahay iyo maaragtay qofka sooman khalalkii dhaawicii soo gaadhay oo tadhiir u noqoto. Qodobka saddexaad ee kale, waxa la bixinayo muxuu yahay? Zakaatulfidriga la bixinayo waa dagarasoonna waa la yihahdaa ama zakaatulbadan badan, waa quud weeyaan. Laba shardi buu leeyahay oo ay culimmadu u dejiyeen oo nusuusta ka fahmeen. Shardiga koobaad waa inuu quud yahay.
Maa yaqtaatu nnaasu wayactamiduuna caleyh, wax dadku ay quudaystaan oo ay ictimaadaan waa inuu yahay. Bimacnaa quud la cuno oo qofku ku qadi karo oo maarata uu ictimaadi karo waa inuu yahay. Qodobka labaadna tadkhiir waa inuu geli karo, qodob wax la kaydaysan kara waa inuu yahay. Idan halkaasaa marka waxaa ku maaragtay shaciirtii, qamandigii iyo bariiskii iyo timirtii iyo daqiiqdii iyo waxaasoo dhan waxay noqonayaan quud weeyaan zakaatulfidriga ay ku gudayso oo lagu bixinayo, iyo burkii wixii lamidka. Waxaan loo ogolayn wixii sharaaba, caano la cabahaye iyo juus iyo sharaab la cabahaye iyo maaragtay sonkor la qastay iyo waxyaabahaasoo dhan oo cabitaana quud lama yidhahda, waa cabitaan. Idan wuxuu waa inuu quud la cunayo oo weliba quutulqaalibka dadka waxay quudaysanayaan qaalibkiisa waa inuu yahay, kaydna waa inuu aqbali karaa. Labadaasay u shardiyaan. Idan quutulqaalib waa inuu yahay, waa inuuna yahay wax kaydsami kara. Idan bariiskaa soo geli, waxaa soo geli timirtii baa soo geli, daqiiqdii baasha ugaaleydii la yihahda ama geleydii baa soo geli, burkii baa soo geli, waxaasoo dhan baa soo wada gelahaya oo zakaatulfidri lagu bixin karaa. Qodobka saddex afraad, qadarka la bixinayo muxuu yahay? Qadarka la bixinayo waa saac buu nabigu, laakiin markii la kiileeyo oo kiilo loo bedelo, hadda zamankan aanu joogno kiila u badan waxa la isticmaalo, waxay culimmadu dhowr nooc bay isku celeen, laakiin markii lasoo ururiyo waxaa ugu fiican 2 kiilo iyo bar in la yidhaahdo. 2 kiilo iyo rubuc wuu ka asixi, 2 kiilo iyo bar haddii la yidhahdana aad buu fiicanta. Qaarna 3 kiilo ba gaadhsiiyaan. 3 kiilo waa extra wey, waa ziyaada badan baa la socda. Idan 2 kiilo iyo bar baa calaa qof laga rabaa, calaa qof 2 kiilo iyo bar ayaa laga rabaa. Waa cuntada waktigaas maaragtay qutulqaalibka 2 kiilo iyo bar baa qofkii laga bixinaya. Qodobka kale kusoo xiga aan dul istaagayna, mata goormay waajibaysaa? Goormay waajibaysaa zakaatulfidru? Zakaatulfidru waxay waajibaysaa maaragtay ghuruubu aakhiri, maaragtay ghuruubu shamsi fi aakhiri yowmi Ramadaan. Ramadaan maalinka u dambeeya ee qoraxdu dhacdo waajib bay qofku ku noqonaysaa, waqtigaasi waajibtaa. Waa maaragtay waqtulwujuub waa cinda ghuruubi ashamsi cinda aakhiri maaragtay yowmin min Ramadaan. Maalinka ugu dambeysa ee Ramadaan qoraxdu markay saa u dhacday qofka ku waajibaysa. Qofkay ku waajibayso intaana waa mid ah. Qofkay ku waajibaysa waa kee? Waa inuu saddex shardi waa in laga helaa: waa inuu muslim yahay, waa inuu nool yahay qoraxda Ramadaan maalinka u dambeeya ay dhacayso ay dhacday, waa inuu qof nool yahay uusan dhimanin intaa ka hor. Waa inuu nool yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu mulkiyo oo haysto maalin habeenka ugu horeeya ciidda bisha Shawaal la arka habeenkeeda iyo maalinkeeda qutulyoonkaas qutulyoonkiisa wax ka baxsan oo dheeri ka ah waa inuu haystaa. Asaga quudkiisa maalinka iyo habeenka ciidda iyo maalinkeeda ciidda, asaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahay biilkooda wax ka baxsan oo dheeri ka ah uu hayo, qofka waajib bay ku noqonaysaa. Idan an yakuuna musliman xoran xayan cinda ghuruubi shamsi fi aakhiri yowm min Ramadaan. Ramadaan dhacitaankiisa qoraxda maalinka ugu dambeysa waa inuu qof nool yahay, waa inuu haysto wax ka baxsan habeenka ciidda iyo maalinkeeda, raashin ka baxsan oo dheeri ka qutulyoonkiisa waa inuu hayaa. Idan qofkaa wayaan qofkay ku waajibtay. Qofkay ku waajibtay waa qofkaas inuu markaa uu zakaatulfidriga bixiyo. Dadka la siinhayo zakaatulfidriga waa masaakiin wey, sida xadiidka ku soo aroortay, wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiinta iyo fuqarada. Bacd alculamaa iyo madaahibta qaarkood waxay leeyihin, sida shaaficiyadoo kale, waxay leeyihiin asnaaftii zakada. Aduu culimada fuqahada qaar ba waxay leeyihiin asnaaftoo dhan baa la siin, qaarna waxay leeyihiin maya, masaakiinta iyo waxaa la siinayaa fuqarada, labadaasa la siin. Almuhim waa inuu qofku faqiir iyo miskiin waa inuu yahay zakaatulfidriga la siinayo. Intaa kadib qofka ma lagu bixin karaa lacag, ma laga dhigi karaa? Masalada waa masale khilaafiya, laakiin jumhuur ahlicilmi, culimmada say u badan yihiin madaahibta saddexda, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo muslimiin badan, raashin bay ku baxaysaa bay dhaheen, iyo nusuusta siday tusinaysaba lacag kuma baxaysay dheheen. Waana sida raajixa oo nusuusta ay tusinayso. Bacd alculamaa, fuqahada qaar ka mid a, sida madhabka Xanafiga iyo intii kaleoo la socota, waxay dhaheen lacag baa ku baxaysa, oo waxay ka fiirinayaan qofku waxa uu u baahan yahay marka hadday lacag tahay in lacag la siiyo weeyaan, marka in lacag la siiyo. Saas darteed sida raajixa jamhuurulcilmina ay qabaan waa in raashin lagu bixiya. Lacagtu waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam Way jireen dadku inay lacag u baahan yihiin, bal waxaa dadku fuqaray u badnaayeen. Asxaabu sufa niman liyaadoo saxaabo masaajidka nabiga seexan jiray baa jiray. Nabigu Muuse dhihin lacag ha la siiyo, lacag baa u faa'iida badan. Saa darteed baa qowlka raajixa in raashin la bixiyo wey, raashin in la bixiyo wey. Masalada kale ee kusoo xigta, zakaatulfitriga ma la diri karaayo meel kale ma loo diri karaa? Sida fiican ee fadliga badan, qofka zakaatulfitriga ku waajibtay meesha uu joogo fuqarada iyo masaakiinta joogta inuu siiyo wey. Laakiin hadday jirto baahi badan oo ka baahi badan kuwa uu la joogo oo waddan kale, sida abaaro ay dhaceen iyo wixii lamidka qaraabo ah, sida hadda Soomaaliya abaaraha ka jira, kaasoo kale waa la diri karaa, kaasoo kale wuu diri karaayo zakaatulfitrigii meesha abaaruhu ka jiraan iyo masaakiinta u badan yihiin ama baahidu u badan tahay inuu u diro waa u bannaan. Haddaba markii la dirahayo raashin la diri mahaye, sidee qaabkee loo qiimaynhayaa? Leena qiimuhu dirahayaa sida qofka halka uu raashin ugu gado. Marka ma meesha qofka miskiinka la siinayo yaa raashinka la qiimayn, mase qofka zakadu ay ku waajibtay meeshuu joogaa lagu qiimaynaya? Dadka aqlabkoodu waxay leeyihiin qofka zakaatulfitriga ku waajibtay meesha uu joogaa lagu qiimaynaya. Meel allaa meesha, matalan Kenyaad joogtay, kiiladii bariiska inta uu yahay baad adoo Kenya joogaad rabtaa inaad Soomaaliya u dirti, kiilada bariiska imisuu joogaa? Intaasuu joogaa baad leedahay, intii baad ku dhufanaysaa, inta kiilaa lagaa rabay baad qiimaheedii Soomaaliya u diri. Kadibna qof wakiil ah, qofkaa wakiilka markaa raashin ku gadahaya. Ingiriiskuu joogaa, Westernka reer galbeed buu joogaa, Maraykan buu joogaa, meesha uu joogo qofka zakadu ku waajibtay hadduu damco inuu diro qiimaheeda ayuu ku dhufanayaa, kadibna wuu diraya. Qolo kalena waxay leeyihin waxba qiimo in la fiiriyaba shardi maahe, qofku inuu raashin bixiyo baa la rabaa. 2 kiilo iyo bar bariisa oo fiican inaad bixisi baa lagaa rabaa oo quutulqaalib ah. Saas darteed ama meeshaad joogtay qofkii ku waajibtay ha qiimeeyo, ha lagu qiimeeyo, ama meeshii dadkii kale ay joogeen 2 kiilo iyo bar bariisa baa lagaa rabaa inaad bixisa, adu qiimahay doonta ha ahaato. Qolo kalena saas ile, laakiin dadku waxay u badan yihiin qofkay ku waajibtay meesha uu joogay ay culimmadu u badan yihiin, halkaasaa laga qiimeynaya. Qodobka kale kusoo xiga, goor baa la bixinayaa zakaatulfitriga? Zakaatulfitriga waqtiga la bixinaya laba waqti bay leedahay: waqtulfadiila, waqti fadli badan, iyo waqtuljawaas, iyo waqtuljawaas. Waqtulfadiila waxaa weeye maalinka ciidda waaga markuu beriyo, duluucu lfajri yowm alciid, maalinka waaga markuu beriyo ama qoraxdu ay soo baxdo ama waaga markuu beriyo yowm alciidkaas laga bilaabo waa beriga ilaa salaada intaan la tukanin intaa u dhexaysa waa inta ugu fadli badan, oo nabiga xadiidkiisa oo Cabdullah bin Cumar uu lahaa: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaat, intayna dadka salaada u bixin buu nabigu amray. Idan waaga markuu beriyo maalinka ciidda ah ilaa intaan salaada la gelin intaa u dhexaysa u fadli badan. Waqtuljawaasi, waqtiga iska bannaanna, ciidda intaan la gaadhin hal maalin ama 2 maalmood, hal maalin markay ka dhiman tahay ama 2 maalmood ka dhiman tahay inuu sii bixiyana way bannaantay, waqtuljawaas wey. Khaasatan weliba qofka raba inuu meelo kale usii diro si qofkaa kale uu jaanis u helo raashinka usii gado iyo diritaankiina waqtiga uga heshi, hal maalin 2 maalmood iyadoo ka dhiman inaad bixisi way bannaantahay. Waxyaabaha kale calaaqada lale ay ka hadlaan culimmadu waxaa ka mid a qofka sakaatulfitriga laga bixinayo ama qofka sakaatulfitriga bixinaya laba nooc waa. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo shardulwujuub iyo shardu sixa jirta. Yani waajibka qofku shardiga laga rabo qofka waajibkuta sakaatulfitriga waa inuu muslim yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu xayi yahay, qoraxda Ramadaan maalinka u dambeeya ay dhacayso waa inuu nool yahay, waa inuu hayaa cunto biilkiisa ka baxsan oo zakada uu iskaga bixiyo. Taa waa shardulwujuub wey: muslim, xor iyo xay. Qoraxda Ramadaan oo u dambaysa markay dhacayso waa inuu nool yahay, wuxuu iskaga bixiyo qutulyoonkiisa dheer ka dheera waa inuu hayaa. Ka laga bixinhaya asna shuruuddaasoo kaluu wataa. Ka laga bixinaya shuruuddaasoo kaluu leeyahay, shuruuddaasoo kaluu leeyahay: waa inuu muslim yahay, waa inuu maaragtay xor, isagoo shardi ma ka laga bixinaya addoon waxoo dhanba waa maarata way soo geli. Waa inuu muslim yahay, waa inuu xayi yahay, waa inuu kulmistaa aakhir Ramadaan maalinka ugu dambeeya iyo shawaalkii habeenkeedii waa inuu wax ka soo gaadhaa. Yani galabka Ramadaan oo u dambaysa ay dhacayso ilaa maarata habeenkii shawaalka, labadaa waa inuu kulmistaayo maarata qofkaas muslimna waa inuu yahay. Halkaa waxaa ku baxaya culimmadu leeyahay maalinka u dambeeya Ramadaanka qofka hadduu dhinto.
Iyadoo Ramadaan maalinka u dambeeya la sooman yahay hadduu dhinto, sakaatulfitri laga bixin maayo. Limaada? Lianna inuu gobolka u dhacaa la rabaa. Gobolka oon dhicin buu dhintay, sakaatulfitri lagama rabo. Markay qoraxdu dhacday kadib hadduu dhinto, nacam, sakaatulfitriga waa laga rabaayo, tariikadiisii iyo xoolihii dhaxalkii baa laga bixinaya. Gobolku markuu saddex, gobolku markuu dhaco cunuga kuu dhasha sakaatulfitri waajibku haddaad iskaga bixinayso ixsaanay tahay waa meesheeda, leanno Ramadaan maalinka ugu dambeeyey muu soo gaadhin ee Shawaal habeenkeedii buu dhashay. Waa inuu qofku qayb Ramadaan iyo qayb Shawaal waa inuu soo gaadhaa, oo Ramadaan saacadaha ugu dambeeya waa inuu nool yahay, Shawaal saacadaha ugu horreeyana waa inuu nool yahay, waa inuu labadaa kulmistaa. Idan habeenkii Shawaalka ahayd oo ciidda ahayd cunug hadduu kuu dhasho sakaatulfitri lagama rabo. Sidoo kale habeenkii ciidda ahayd haddii aad guursatid oo zawjo aad mehersato la aqalgashay, sakaatulfitrigeeda waajib kuguma, sakaatulfitri kuma maaragtay laguguma laha adiga. Laakiin maalinkii u dambeeyey ciiddu Ramadaanka u dambeeyey haddaad guursatid ood la aqalgashay garabkii intuusan gobolku dhicin Ramadaan, intuusan maalinka ugu dambeey intuusan gobolku dhicin haddaad la aqalgashay, waxaa waye sakaatulfitrigeeda waa lagaa rabaa. Hadduu qof soo islaamo maalinka intayna qoraxdu dhicin ee u dambaysa Ramadaan hadduu soo islaamo, sakaatulfitriga waa laga rabaa. Waxaa kaloo sakaatulfitriga laga rabaa addoon haddaad soo iibsatid qoraxdu intayna dhicin Ramadaan u dambaysa, haddaad addoon soo iibsatid muslima, sakaatulfitrigiisii baa lagaa rabaa. Waxyaaba noocaas ay culimmadu tiriyaan, waa inuu qofku labada dhinac. Haddii waxay leeyihiin saa darteed qofka caloosha ku jira, cunuga caloosha ku jira ee hooyada uurka ay wado, sakaatulfitri ma laga raba? May, lagama rabo. Fuqahadu qaar ba waxay leeyihin haddaad iska bixisay wax dhibaato ah male, laakiin lagama rabo. Maxaa yeelay shuruudihiiba lagama hayaba inuu nool yahay waqtiga Ramadaanka ugu dambeeya ee gobolka uu dhacayo Shawaal uu soo gelaya, waa inuu nool yahay. Haddi midii lagama hayaan, lama hayo, waa qof aan weli ardadaba imaninba, laakiin qofkii ka bixiya wax dhibaato ah male. Taana waxaa weeyaan culimmadu qaabkaasay iyay maaragtay oga hadleen. Shawaal markii kuu soo gasho oo Ramadaan gobolkiisa uu dhaco, qofku hadduu soo islaamo sakaatulfitri laguma leh. Addoon haddaa waktigaa soo gadatid oo habeenkaa ciidda ah, sakaatulfitri laguma leh, lianna Ramadaanka muu soo gaadhin. Inuu qofku soo gaadhaa la rabaa Ramadaan saacada waa inuu ka soo gaadhaa oo Ramadaan iyo Shawaal labada dhinacba uu wax ka helaa. Idan taana waxa weeyaan waa sakaatulfitriga iyo qaabka loo bixinayo wey. Waxaa la rabaa maaragtay shuruudu sixa sakaatulfitriga. Mid waa waajib, waa wujuubkan qofkay ku waajibaysa shuruudihiisa. Midna waa shuruudu sixo, sakada aad bixisay waajibkeedu inuu kaa dhacay oo shuruudeedii lagaa helay oo waqt maaragtay sida loogu talagalay aad u bixisay shuruudeeda, shuruudu sixa liyada. Ko waxaa ka mid ah alwaqtu almuxadad, ikhraajuha fi lwaqti almuxadad. Waqtiga loogu talagalay waa inuu qofku bixiyaa. Oo muxuu yahay waqtiga loogu talagalay? Waa waqtiga maaragtay waaga markuu beriyo oo Ciidulfitri, waqtiga fadliga badan maarata waaga uu beriyo Ciidulfitriga waa berigeeda ilaa intaana salaada loo kicin, ama waqtuljawaas oo intaan la gaadhin ciidda maalin ama 2 maalmood ka hor ama hal maalin ka hor waa inuu waqtigii la yidhi hala bixiyo waa inuu bixiyaa. Qodobka saddexaad ee shuruudu sixa ah waa inuu quutul qaalibi hada maaragtay fii beledi hada musaki, qofka sakada bixinaya bedel magaalada uu joogo quutulqaalibkeeda waa inuu yahay, waa shardi. Quutulqaalibkeeda waxaan ahayn lagaama rabo. Qodobka saddexaad ee layska rabaa oo shuruudu sixada waxaa weeye waa inay qadarkii loogu talagalayna waa inuu bixiyaa, 2 kiili iyo bar ama 2 kiili iyo rubac raashin ah waa inuu bixiyaa. Qodobka afraad waa inuu maaragtay sarfuhaa ilaa mustaxiqiihaa, dadkii mutay ee masaakiintii fuqaradii hala siiyo la yidhi waa in la gaadhsiiyaa. Afartaa shardina waxaa la yihahdaa waa shuruudu sixa wey. Afartaa haddii lagaa helo oo qaabkaad u bixisay waajibkii waa kaa dhacay, amaa aqbalka Ilahay xaggiisii jirtaa. Kow, waqtiga loogu talagalay in la bixiyo oo waaga markuu beriyo Ciidulfidriga ilaa intaan salaada la gelay inta udhexaysa, ama hal maalin 2 maalmood intay ka dhiman tahay ciiddii, waa waqtiga loogu talagalay in la bixiyo. Waqtiga waa inaad bixiso gudihiisa. Raashinka beledka aad joogtay aqlabka u ana waa inaad bixiso. Saddex, waa inuu 2 kiilo iyo rubuc ama 2 kiilo iyo bar raashina waa inuu yahay qadar. Afar, masaakiintii iyo fuqaradii loogu talagalayna waa in la guddoonsiiyaa. Afartaa shardi haddii laga helo, shuruudu sixa liyada ayadna waajibkii wuu kaa dhacayaa. Idan waxaan isleeyahay inahaas waa waxyaabaha calaaqada la leh Zakaatulfidriga iyo wixii ku saabsan qofku meesha ugu dambaysa yuu siin karaa ama yuusa siin karin. Ma siin kartid zakaatulfidriga wax allaalay wixii usuushaada waxaad ku abtirsatay. Aabbaha waa zakaatulmaalkii oo kale, aabbaha iyo hooyada, ayeyda, awowga iyo wixii ku saabsan ma siin kartid zakaatulfidriga. Wixii adiga kaa beermay oo farac oo kugu abtirsadana ma siin kartid. Waa carruurtaad dhashay, wiilal iyo gabdho waxay doonaan ha ahaadeen, iyo waxay sii dhalaan ma siin kartid. Waxaad kalooda siin karin zakaatulfidriga zawjadaadana ma siin kartid, maxaa yeelay intaasoo dhanba qutulyoonkoodaa kugu waajibay, zawjadaadana ma siin kartid. Waxaadan siin karin addoon aad leedahay hadduu jirona ma siin kartid, inkastoo addoommaba hadda ay jirin, leanna waxaasoo dhan quudkooda kugu waajibay, masruufkooda. Cid kastoo masruufkeeda sharciga kugu waajibiyey zakada ma siin kartid, lama siin karo. Amaa walaalaha iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo eedooyinka iyo habaryaraha, intaasoo dhan iyaga waa la siin karaa, way bannaan tahay in la siiyo. Amaa dadka aan sheegnay waa kuwa quud maaragtay biilkooda uu kugu waajibay, lama siin karo. Inahaas waxaan isleeyahay waa ina loo baahnaa zakaatulfitriga, walow maaragtay aada looga wada hadlay oo had iyo jeer sanad kasta laga hadlo oo ayagoo duuban uu qofku heli karo, haddana update in laga dhigo qofka la xusuusiyo waa arrin daruuri ah. Qofka masalada u dambaysa, qoraxda ciidda markay dhacdo ama Ramadaan maalinka u dambaysa ee qoraxdu dhacayso, quudkiisa habeenka iyo maalinka aana haysanin zakaatulfitri kuma waajib, walow hadduu doono habeenka ciidda aba ha helaba xoolo badan. Maalan gabalka u dambeeya Ramadaan oo qoraxdu dhacaysay, habeenkaa iyo maalin habeenkaa ciiddu soo gelaysay iyo maalinkeedii wixii quud ahaa adig iyo inta aad mas-uulka ka ahayd wax quud oo idinku filanba ama wax dheeri ka aba maad haynin, zakaatulfitri kuguma waajibin. Habeenkii ciidda ahayd ama subxii maaratay intaan salaada la tukan haddaad maal badan heshid, haddaad iska bixisid min baabi tadawuc way bannaanta, laakiin waajib kuguma. Maxaa yeelay wujuubka waxaa la rabaa qofka waktiga gabolku uu dhacahayo, maalinka ugu dambeeya ee Ramadaan gabolku dhacahayo iyo habeenka ciidda ay isgelahayaan, inaad qutulyoonkooda habeenka iyo maalinka wax ka baxsan waa inaad haysato ziyaado ka ah. Laakiin hadduu gabolku kuu dhaco adoon waxba haynin, waxaa weeyaan sakaatulfitri kuguma waajibaysa wey. Inahaasaan isleeyahay waa inaha aan isleeyahay baahi baa loo qabaa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay xaqa naqsan nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.